Weligay dhinacna uma seexan, kana uma seexan. Saas jiifkay waa saas. Haddana waa soo kaa fadhiisaa bis. Haa, wax ma haysta. Maana waan iga dhab, wax ma haysta. Lama haastana waa ahay. 1000 shil uma awoodo.
Aabbe Maxamed Macalin Xasan waxa uu dhibano u yahay jug uu gaarsiiyey dameer muddo 2 sannadood ah. Waxaa gacantiisa ku jira bir, haddana waxaa la gaaray xilli laga saari lahaa birtaasi, wuxuuna u baahan yahay inay soo caawiyaan bulshada Soomaaliyeed.
Magacay waa Maxamed Macalin Xasan. Marka Ilaahay markiis gacantaanan ka jabnay, Ilaahay markiis waa iska jabnay. Waxaan ijibi dameer oo isbursahay anoo waddo ku socda ay jibi. 2 san i baran jabanay. Birtaanna waxaan igu sadaqaysay wadaad oo khayr Alla siiya oo muslim ay igu sadaqaysay, bir ay igu jirtay. 2 san iyo mazadan bir hadday igu jirta walaa awood oo anaga oo iskaaga bixi waa waay. Haa, gacanta marka hore markay oo iga jabtay biraa lee gelisay. Birtana haddii Ilaahay yiraahdo wadaada lacagta oo isbitaalka wadaada ay igu sadaqaystay. Marka walaalahay Soomaaliyeed waxaan kosanay birtaas la iga saara. Dal iyo dibad meesha ay joogaan halahaasaan codsi iga ah. Ilma yara baadiyi jira oo laba haase baadiyi jira, awood uma hay, ma aadi kara. Awood anuu ku shaqaysto oo iskaga bixi ma hay. Awal hore waa iska hamaali jiray, gotol daruuri waa ku filnay, laakiin awoodda hadda waa jabay, awoodda waa yaraatay. Marka waxaan codsaa dadka walaalaha ee qurba joogda mase jaaliyadda Soomaaliyeed, ganacsatada, idaacadaha, inti muslim Ilaahay ka dhigo gacanteeda Ilaahay oo waxgeli. Waxaan rabaa in oo wixii namba wixii Ilaahay ka soo qaaday laigu saaciday. Berahaas xilligooda waa dhaafeen, hor iyo xanuun ay igu hayaan ilaa muddadaas lamadaas sano iyo barka. Weligay dhinacan uma seexan, kana uma seexan. Saas jiifkay waa saas. Haddana waa soo kaa fadhiisaa bis. Seexashadina saas. Marka dhibkaasaan qabaa. Marka waxaan codsaa muslimiinta Soomaaliyeed in oo si fiican la egaan qabta, gacantay la qabta, wixii Ilaahay ka soo qaada gacanta laga sacaada. Halaasaan codsiga ah.
Aabe Maxamed Macalin Xasan waa aabe ay ku kulmeen dan, da iyo duruuf, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa in lasoo caawiyo. Waa laba xaasle.
Haa, wax ma haysta. Maana waan iga dhab, wax ma haysta. Lama haastana waa ahay. 1000 shil uma awoodo. Marka awood Ilaahay iska lehe, qoftii Soomaali ah oo walaalaha muslimiinta ah in oo la isoo saacido oo gacantayda kolley Ilaahay meesha soo laabashadeeda Ilaahan ka rajiya. Waxaan ka Ilaahay kasoo waxaan ka rajiyaa intii muslim oo wax haysata, qof walbo inuu waxay soo saacida oo maagta oo xaaladayda oo ogaata oo rabta inuu lambarkayga furaa waa 025 31 37. Ali nambarkayga, lambarkaas qoftii oo isoo wacda lambarkaas aliga soo waca.
Yaa ku qoran?
Waxaa ku qoran Maxamed Xasan Maxamed.
Yaa waa?
Aniga waay.